Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal Allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kelimadan kooban waxaan uga hadlaynaa muhiimadda ay leedahay caafimaad qabka mujtamaca aan ku dhex nool lahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen meelaan joognaba inuu amni iyo caafimaad qab iyo badbaado Ilaahay nagu nooleeyo. Diinteenna Islaamka marka la fiiriyo, waxay aad iyo aad noogu boorisay oo weliba dhinacyo kala duwan laynaga tusaaleeyey caafimaad qabka mujtamaca uu caafimaad qabo ahmiyadda ay leedahay iyo caafimaadka iyo cudur la'aantu muhiimadda ay mujtamaca u leedahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha diinteenna aadka iyo aadka qofku markuu arkaba uu dareemayo caafimaadka iyo caafiyada faa'iidada ay leedahay, in mar walba markaan tukanayno iyo markaan ducaysanayno iyo markii aan subaxii ama galabkii ducaysanayno inaan mar walba caafimaad Ilaahay weydiisano. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu soo booqday, xadiis saxiixa, nin jiran oo sakaraad ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam: "War maxaad u dhihi weyday rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar?" Oo macnaheedu uu yahay: Rabbiyow, adduunka waxaadna siisaa wanaag. Wanaaggu marka waa caafimaad. Aakharana waxaadna siisaa wanaag, waa janno, cadaabkana naga ilaali. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu kaloo una baray markii aan tukanayno oo aan fadhiisanno atixiyaadka intaan la gaarin labada sujuudood dhexdooda inuu qofku dhaho: "Rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wacaafinii." Rabbiyow, caafimaad isii. Wuxuuna baray ducooyinka aan subaxii iyo galabkiiba akhrisanno nabigu sala Allahu alay wasalam in aan dhahno: "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali." Ilaahayow, waxaan ku weydiistay cafi iyo caafimaad aniga adduunyadayda iyo diintayda iyo awlaa ehelkayga iyo caruurtayda iyo maalkaygaba. Waa ducada aan akhrisano qunuudka markii la qunuudayo: Allahuma hdinaa fi man hadayt wacaafina fi man caafayt. Waxay intaasoo dhan caddaynayaan ahmiyadda caafimaadku uu leeyahay ee mujtamaca uu u leeyahay inaan ku fakaro oo aan ka walwallo oo aan ilaalino oo aan u ducayno weeye. Diinteenna waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a maalinteenna waxaan ku bilownaa qofku inuu dahaaro qaato. Bal fiirsada, salaad ma tukan kartid adoon istijoonin oo aan weysaysanin. Waa shardi shuruudda salaada ka mid a. Macnaheedu waa maxay? Inaan nadiif nahay oo aan isdhaqno oo aan isnadiifinno baa cibaadadeenna ka mid ah. Ee waxaad arkaysaan diinteennu waxay aad iyo aad noogu boorisay cadaysiga, ilaa la gaarsiiyey nebigu sal alla alay slam inuu yidhi: "Cadaygu afkana wuu daahiriyaa, Rabbina wuu raalligeliyaa." Mar walba oo uu weysaysanayo ama uu tukanayana inuu cadaysado la amray qofka muslimka ah. Waxaad arkaysaa markii mujtamaca loo soo baxo oo bannaanka loo soo baxo in layna amrayo inaan ilaalino nadaafadda guud ee jirooyinka iyo jeermiska iyo viruska uu ka dhasho, oo nebigu sal alla alay slam uu leeyahy: "Waxaad iska ilaalisaan saddexda wax lacnada." Saddexda wax lacnada waa maxay? Qofku inuu ku saxaroodo ama uu ku kaadsho ama uu wasakh dhigo meelaha dadku harsadaan ee public-ga iyo meelaha ay biyaha ka cabaan ama isugu yimaadaan ama ku cayaaraan, sida baagaga oo kale, sida playgroundka oo kale, sida masaajida oo kale, sida communitieska oo kale, meelaha public-ga iyo wadada la dhex marayo. Intaas waxaa la amrayaa oo la leeyahay Ilaahay baa ku lacnadaya oo malaa'igtaa ku lacnadaysa oo qofka waxaas arkay baa ku lacnadaya. Waxaa layna amrayaa Inaan jidadkeena nadiifino oo aan waddada aan marayno iyo meesha aan fadhiisanayno iyo meesha aan wax ku cunayno inaan nadiifino, oo haddaan cunto cunno waxaa layna amray wixii dhaca inaynaan dhulka uga tegin. Intaas oo dhan waa maxay? Waa ilaalin la ilaalinayo caafimaadka guud ee mujtamaca la ilaalinayo. Waxyaabaha kaloo layna amray waxaa ka mid ah ee mujtamaca la rabo inaan la wadaagno, qofku haddii uu jiran yahay inuusan dadka dhex gelin, hadduu arko dad jiranna inuu ka fogaado, asaguna inuu daawo raadsado. Axaadiid badan bay diinteenu waxay nagu tusaalaynaysaa in aan xoolaha, xataa xayawaanka, midka jiran iyo midka caafimaadka qaba aan la isku dhex darin oo aan la isku aroorin, oo labada qof oo caafimaadka qaba ay isla joogaan, laakiin labada jiran ama qofka jiran qofka caafimaadka qaba la kala ilaaliyo oy kala cararaan oo kala fogaadaan. Waxaa layna amray qofku markuu jirrado inuu raadiyo isdaaweyn, si isu daaweyn lahaa. Intaas oo dhan waxay tusaale u tahay oo ay nagu boorinaysaa in aan mujtamaca caafimaad qabkiisa aan ku dadaalo. Marka waxaa laynaga rabaa haddaan nahay community weliba Muslim ah oo waddankan degan in aan mujtamaca iyo meelaha public-ga ah iyo communitygeenna inaan ilaalino caafimaad qabkiisa. Qofku meesha uu ku tukanayo waa inay daahir tahay, haddii kale salaada lagama aqbalayo. Marada uu qabo waa inay daahir tahay, haddii kale salaada lagama aqbalayo. Bal u fiirso, jirkiisu waa inuu daahir yahay, haddii kale salaada lagama aqbalayo. Marka aad jirkaaga ilaaliso oo dharkaaga aad ilaaliso oo ilkahaaga iyo afkaaga aad ilaaliso, oo xataa markaad hamaansanayso aad afka daboosho, oo markaad hindhisayso aad sanka daboosho ood qariso, oo markii aad wax cunayso aad gacmaha iska dhaqdo, oo markaad public-ga usoo baxdo aad qashinka ka ilaaliso meelaha la isugu imaanayo iyo meelaha la marayo, oo haddaad jiran tahay aada dadka soo dhexgelin ood isdaaweyso, qofka jirana aad ka dheeraato, intaas oo dhan waa caafimaadka bulshada aan ku dhex nool lahay oo lagu dadaalayo. Marka aan noqono dadka ugu horeeya ee tusaale u noqda dadka kale inay mujtamaca u horseedaan caafimaad qab, jirooyinkuna ayna faafin, qofkuna uu ku dadaalo in naftiisana ayna jiranin biidni Illaahi tacaala, hadduu jiran yahayna dadka kale uusan jiro qaadsiinin oo uusan dhibaataynin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.